Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa kulan la qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adaha caalamiga ee UN-ka. Kulankani ayaa lagaga wada hadlay dhammaadka mashruuca sarreynta sharciga wejigiisii hore iyo u diyaargarowga bilowga mashruuca qaybtiisa dambe oo bilaabmaya sanadkani cusub ee 2023, iyadoo mas-uuliyiinta ka socday hay-adaha caalamiga ee UN-ku ay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin la shaqaynta Somaliland, gaar ahaana wasaaradda amuuraha gudaha oo ay si toosa ugala shaqeeyaan mashruuca sarreynta sharciga iyo ammaanka. Mashruucani wejigiisii hore ayaa kusoo dhammaaday si wanaagsan. Kulanka maantana waxaa diiradda lagu saaray sidii sida ugu dhaqsaha badan uu bilaabmi lahaa qaybta labaad ee mashruucani, iyadoo lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa sarreynta sharciga, amniga iyo kor u qaadista tababarada ciidamada booliiska ee Somaliland iyo weliba qalabeyntooda.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.